Khaatumow, waxay ahayd inaan tashanno ama kala tashanno, ma ahan in Xasan Sheekh Maxamuud loo alalaaso. Yaa diiday wadatashiga? Yaa qasbay in SSC Khaatumo ay gacanta u gasho Villa Soomaaliya? Yaa sababay in Xamse iyo Xasan Sheikh oo meel ay ku nafisaan la oo Garawa loo diiday oo Kismaayo loo diiday inay Laascaanood isku shubaan? Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sababay. War soo dhowaada, anigu caaqilkii guuda beesha Harti baan ahay. Miidiyaha ninana asxaan uma sameeyo, ciddii qalad kalehna aniga oo ku beesgaraynayo wixii la soo maray ayaan farta ka saaraa. Siciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu ka hadlayay ciidamo Puntland oo tababar loo soo xiray. Wuxuu goobtaasi kaga dhawaaqay in markaasi Puntland ay tahay qeyb ka mida Soomaaliya, ciidamada Puntlandna markay soo afjaraan buuraleyda Calmiskaad khawaariijta ku jirta in meel kasta oo Soomaaliya ah ay ka dagaalami doonaan. Garannay. Wuxuu sidoo kale halkaasi ka sheegay in SSC Khaatumo ay ahayd inay wada tashadaan ama ay kala tashadaan, balse aysan ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud loo alalaaso. Labadaas qodob baan dul istaagi doonaa. Waa qodobka koowaad, madaxweynaha Puntland waa qeyb ka mida Soomaaliya, sidoo kale SSC Khaatumona waa qeyb ka mida Soomaaliya. Waxaad sheegtay in ciidamada Puntland ay ka howlgeli doonaan meel kasta oo Soomaaliya, koonfurta aada ula jeedid. Haddaba aaway Ceerigaabo? Maxaa inaga koonfurta inaga yaalla? Dad inaga caqli badan, inaga ciidan badan, inaga baalkii badan ayaa jira. Aaway Ceerigaabo? Ceerigaabo Puntland ma ahan miyaa? Ciidamada Puntland ee aad Xamar u diraysid si aad dana siyaasadeed uga dhex aragtid, waxaa kaaga baahan Ceerigaabo. Anigu bataataba waa ka soo horjeedaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu dhaho wiilasha Puntland dhiigooda baanoo siyaasad iyo kursi ka raadinaya Xamar baa waxaan geynayaa Aadan Yabaal iyo Ceeldibir iyo Ceeldheer. Ceerigaabo oo 50 kilomitr ii jirtana ma aadayo. Waa kaga soo horjeedaa, waadna ku qaldan tahay. Hadalkaasina wuxuu ahaa hadal meel waayey. Arrinta Khaatumo yaa wada tashiga diiday? Waxaan halkan keenayaa caddaymo. 25-kii Agoost 2024 xaflad weyn baa waxaa lagu qabanayay Gooja Cadde, sanad guuradii kadib jabkii loo geystay maleeshiyaadkii gooni goosadka. Habeenkii kasii horreeyay 24-kii ayaa Firdhiya wuxuu ugu baaqay Siciid Deni inuu yimaado Laascaano si uu guusha ula dabaaldego. Siciid Cabdulaahi Deni kama jawaabin. Weliba 3 beri kor inay ahayd baan filaya, 24-kii Agost 2024. SSC Khaatumo waxa ay keentay ilaa iyo 12 xubnood oo wasiiro Khaatumo ah iyo siyaasiyiin isugu jira, kuwaasoo ka shaqeeyo iskaashiga xiriir ee Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaana si dadban ugu jiray in la wada tashado. Puntland iyo Siciid Deni kamayna jawaabin. Waxaa jiray wadahadallo sir iyo saadba ah in la wada tashado. Madaxweyne Deni iyo maamulkiisu dhagahay ka furaysteen. Maanta markii Khaatumo fursaddii Siciid Cabdulaahi Deni uu khasaariyey muddooyin iyo bilooyin ka hor in uu ka shallaayo, anigu waxaanu arkaa nin raga calaaca looga fiican. Madaxweyne, caloosha giijiso. Haddaan siyaasi ahay, saacadahan oo kale muud baan geli lahaa, wallaahi ma hadleen. Haddaan siyaasi ahay, saacadahan oo kale waan aamusnaan lahaa, waayo waxaan anigu qalday inaan haddana ka dabayuuso dhaqan gunnimo ah weeye. Madaxweynow, fursaddii aad khasaarisay, Xamse oo Kismaayo duulaan ku qaaday baa ka faa'iidaystay. Xamse oo meel uu galala oo ceeboobay oo mataqaanaa meel u baxsadala ayaa isku dhaqay. Inaad maanta hadalkaas dhahdidna waa kuu fool xumo, waana kuu siyaasad xumo. Puntland iyo SSC Khaatumo shacabkoodu waa walaalo, waa dad isla jooga. Buuraha Calmiskaad bay joogaan, annaguna meel kastaanu joognaa. Dad is ah weeye, wax dhibaato ah oona dhex taalla ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuudka aad leedahay yaysan u alalaasinna, adaa shalay gacantaada ku soo saaray, adaa shalay xildhibaano inta ka qaadatay Garawe ayaad geysay Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud tiri doorta. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa idiin dhexeeya SSC Khaatumaha kula galgalan. Hadday wadatashi aad rabtid oo aadan siyaasad u aamusnayn.
Shalay baad SSC Khaatumo la tashan lahayd oo sidii Jubbaland loo dhisay loo dhammaystiray baad u dhammaystiri lahayd. Balse markii SSC Khaatumo maantay Xamar dantooda ka dhex arkeen oo Xasan Sheekh maamulka ansaxsadeen oo niman dhaba saxa ah ay yihiin, inaad dhahdeed Xasan yaa loo alalaasin. Xasan waa kaad shalay keentay adigu madaxweyne. Wixii adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud idiin dhexeeyana ha kula soo galgalaan dadka. Gari Allay taqaana. Anigu bahasha mataqaanaayey hadalka hadduu hal yahay laba kama dhigo. Runtaana dadka u sheega. Dani fursad uu dayacay buu hadda wuxuu arkay xanuunkeeda. Ha xanuunkeeda niman uu meel ku xiray buu isagu fursad siiyey. Siyaasaddu waa fursad. Dadkan markay intaas fariimaha kuu dirayaan, war madaxweynow, war xaggee imaana, war madaxweynow, war waa kan, war Gooja Cadda imow, war guddi baan magacoona, war kaalay, dhagaad ka furaysatay madaxweyne. Niman aad soo xirxirtay baa fursad kugu helay. SSC Khaatumana way sallaxatay fursaddii, way ka faa'iidaysatay. Maamul Khaatumo la dhaho bay ka ansaxsadeen. Hadda iyo dan Harti waa walaalo, reer Puntland iyo Khaatumana waa walaalo, wax dhib ah oo dhex yaallana ma jiraan. Danina fursaddan isagaa dayacay. Reer SSC Khaatumana waan ku bogaadinaynaa in maamulka Villa Soomaaliya fursaddii Dani dhaaftay ay ka ansaxsadeen. Waan ku bogaadinayaa, guulyo gobonimaana leeyahay. Madaxweyne Danina waxaan leeyahay, aamuskaa lagu qaataa Daniyow. Xiisadahan oo kale waa laga aamusaa. Ciidamadaada iyo buurahaaga iyo Xasan Sheekh karbaashkiisa iyo wado, laakiinse SSC Khaatumo markaad ka hadashid mar kasta dhiiqaad dhex gashaa. Annaguna halkaan aanu dhahnaa madaxweyne waa madaxweyne wanaagsan oo ummaddu isku wadaa. Mar kastana adaa calooshaada na tusaya. Fursadda ciyaalku kugu caayayaanna adaa siiya maalin kasta. War aad baan idin salaamaya meel kasta aad joogtaan.